اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، أيها الأحبة، ugu horeyn waxaan bogaadinayaa ardada jaamacadda dhammaysatay ee sanawaadka ama wakhtiga badan ku bixiyey inay cilmi bartaan. Iyaga laba qodob baan odhanayaa ah. Ka koowaad, jaamacaadku waa meel la isku siiyo furaha cilmiga. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku maalintuu jaamacadda ka baxo ayay cilmi barashada dhabtii u bilaabantay. Intuu jaamacadda joogay waa la tababarayay siduu wax u baran kari lahaa ama wax u baxsiyi lahaa ama uu aqoon-yahan u noqon kari lahaa. Qofka bini aadamka ahina cilmi kasta uu soo barto, marka uu yimaado goobta la isticmaalayo, la dhaqan gelinayo, bay muuqataa aqoontiisu inta ay leeg tahay. Inta hore waa wax lasoo qaybo una waraaqa lagu qoro oo qofku uu kaga baxo shahaadaadka uu ku qaato, ama mid diineed ha ka baxo ama jaamacaadka kale ha ka baxee. Laakiin nolosha dhabta ahi waxay u bilaabantaa marka uu yimaado majaalkii lagu isticmaalayay wixii uu soo bartay. Marka waxaan leeyahay ardadaasi hadda jaamacadda ka baxday, furayaal baa sidataan, hadday idiin bilaabmaysaa markaa waxbarashadii dhabta ahayd oo aada waaqac nololeed oo malmuus oo la taaban karo aad ka qayb gelaysaan. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aan u tilmaamayaana waxa weeyaan, jaamacadihii loo baran jiray hunguriga kamaydan bixin. Yacni aqoomaha maanta dunida yaalla badhna hunguri baa loo bartaa, aada xoogsatid, injineer noqo, tabiib noqo. Inta badan dee qasdiga dadka dhiganaya waa laga yaabaa inuu nin saalixa yahay, laakiin qasdiga koowaad waa aad xoogsatid markaad injineernimo baranayso ama dhakhtarnimo baranayso. Laakiin diin markaad baranayso ee waxaad ka baxday uu diin yahay iyo dad in wax la baro, waxaad u soo xidhxidhatay adduunyo maahee allihii dadkan abuuray iyo bini aadamka inaad isku xidho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad dadka barto oo ku xidhid baad u soo banbaxday. Walidaalik waxaan aada idinku adkaynayaa inaan qasdigaasi idinka lumin, waayo cilmiga diineed barashadiisuba inaad adna badbaado, dadka kalena ay badbaadaan baa ah asalka loo barto. Marka labadaa shayba waan idinku adkaynayaa. Dadweynaha kale waxaan leeyahay uun waxbarashada siiba ta diimeed ee Ilaahay kitaabkiisa la baranayo in la dhiirigeliyo oo la xoojiyo, oo dunida maanta dagaal xooggan baa ka socda oo diin lagu hayo. Dagaal xooggan baa ka socda runtii oo diin lagu hayo. Waxaa ku haya gaalo iyo muslim jaahila oo isgargaarsaday. Mid waa gaalo, Ilaah iyo rasuulba waa ka tegey, iyo muslim jaahiloo gaalka daba socda. Labadaasoo isku darsamay waxay keensatay colaado aada u adag inay dunida ka socoto, weliba dunida muslimka. Ma ka warramayno gaalada dhulkooda, kama warramayo, kaasi waa meesha iyagu deganaayeen. Meeshaan ka warramaya waxa weeyaan waa caalam alislaami. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama culamo ha noqdaan ama salaatiin ha noqdaane, waayeelka waddankan iyo dadkan Soomaaliyeed ka tirsane jooga inay feejignaadaan oo sidii ay ugu gargaari lahaayeen Ilaahay diintiisa iyo islaamnimadu inay kor noqoto, oo dadkani waa dad muslimiina, islaamkooda ay ku dhaqmaan oo nolosha ka muuqdo oo dhaqaalahooda ka muuqdo, siyaasadooda ka muuqdo, oo noloshoodao dhan Ilaahay kitaabkiisa uu ka muuqdo, in dadweynaha kalena uu ku dadaalo. Intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Mustafe iyar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.